War degdega daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan golaha wasiirada oo kulan caadi ka yeeshay dibadbaxa mucaaradka dowladda Soomaaliya ay hogaaminayaan ee ka dhanka dhulboobka magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya kulankooda ayaa la tilmaamay in si weyn loogu lafaguray sida looga hortegi karo dibadbaxaasi. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Fartaag ayaa shirka golaha wasiirada ka sheegay war weyn iyo sidoo kale in xilligani dowladdu marnaba aysan ka cabsi qabin dibadbaxyada magaalada Muqdisho. Fartaag ayaa sheegay inuu diyaariyey ciidamadii ugu badnaa. Waxaa sidoo kalena tilmaamay saacadihii ugu dambeeyey kulamaan caadi ahayn madaxda dowladda Soomaaliya inay ka yeesheen dibadbaxa iyo sidoo kale sida ugu xogan xilligan uga hortegi karaan. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu dul istaagi doonaa. Qodobka kalena waxaanu si weyn idinkugu soo gudbin doonaa dowladdu haddii ay isku daydo inay hor istaagto dibadbaxyada xilligani silbiga aan uga hadlayno xaaladda bulshada magaalada Muqdisho, aan uga dhiidhinayno dhulboobka, waanu iska horwareejinaynaa. Si kasta oo dowladdu aan iskaga celin karnana diyaar ayaan u nahay inaan iskaga celina. Sidaasi waxaa yiri xildhibaano ka mid a mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya, isagoona sheegay dowladdu inay isku dayeyso inay surisa ku samaysay dibadbaxa, balse uu sheegay intaasi ay tahay midaan marnaba u suurtagelin. Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Ee qodobka ugu dambeeyana waxaanu kusoo koobi doonaa 19,777 qof ayaa si toosa xilligani la tilmaamaya inay iskaga diiwaangeliyeen habka ay mucaaradku xilligani sida weyn ugu diiwaangelinayaan dadka ka qayb qaadanaya dibadbaxa xooggan ee 10-ka ee bishani magaalada Muqdisho. Tirada ayaa la tilmaamaya in la filayo saacadaha soo socda inay si weyn usii kordhaan. Degmooyin horleh oo ka mida gobolka Banaadir ayaa la tilmaamaya inay ka soconayaan abaabula aad u xoogan. Haddaba wararkii ugu dambeeyey arrimahaasi waanu soo koobi doonaa. Soo dhawaad halkan waa Shamiise TV. Aynu ku bilownay daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta mudano. Shirkii ee khamiislaha ee golaha wasiirada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay in doodii ugu adkeyd iyo sidoo kale arrintii ugu weyneed ee lagu lafaguray oo noqotay dibadbaxa xoogan ee mucaaradka dowladda Soomaaliya ay kaga dhawaaqeen magaalada Muqdisho, ayna doonayaan mucaaradku in 10-ka ee bishani ay ka dhigaan magaalada Muqdisho. Mucaaradka ayaana sheegay in dibadbaxani uu yahay mid ay xilligan ugu helinayaan bulshada gobolka ee Banaadir, iyaguna sheegay dibadbaxyada iyo sidoo kale xilligani kadhidhinta dhulboobka dhibaatada xoogan loogu geystay shacabka magaalada Muqdisho inay tahay arrin ay ku sheegeen inay tahay mid ay si weyn xilligan uga hortegayaan. Waxayna si weyn hoosta uga xariiqeen maanta inay muuqato dowladda federaalk ee Soomaaliya inay laga maarmaan tahay inay ku hortagto dibadbaxa. Shirka golaha wasiirada ayaana la tilmaamay gebi ahaanba doodiisii ugu badnayd iyo sidoo kale wixii ugu badnaa ee looga hadlay uu noqday ka hortegidda dibadbaxa, xilli mucaaradku ay si weyn haatan u wadan qabanqaabadii ugu xoganayd. Wasiirka amniga xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Fartaag ayaa la sheegayaa in shirka golaha wasiirada uu si weyn xilligan uga sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si weyn haatan laameed ammaanka u diyaariyeen ciidamadii ugu xoganaa uu sheegay inay ugu talagaleen inay uga hortagaan dibadbaxyada, iyo sidoo kalena Fartaag sheegay inaysan wax dibadbaxa saameyn xoogan ku yeelan doonin bulshada magaalada Muqdisho. Fartaag ayaa dhankiisa si weyn u caddeeyey maanta dibadbaxyada ay dowladda Soomaaliya ka cabsida qabtaa madaxdeedu inay tahay mid ay ka seexdaan, isagoona wacd ku maray inay ka hortegi doonaan cid kasta oo dibadbax iyo sidoo kale tillaaba isku dayda inay ka fuliso magaalada Muqdisho. Fartaag waxa uu hoosta ka xariiqay maanta wixii ka dambeeya inaan cidina laga yeeli doonin iyo sidoo kalena aysan cidina xilligani suurtagal noqon doonin inay si weyn xilligan uga shaqeeyaan, sidoo kalena meelmarin ay ka dhigaan qorshe kastoo mucaaradku ay ka doonayaan gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamadii ugu badnaa ayuu sheegay Fartaag inay dowladda xilligan u diyaarisay, gaaraan laamaheeda ammaanka heegan buuxa la geliyey si ay uga hortagaan dibadbaxyada. Xogta leelay kulanka waxaa la tilmaamay Fartaag inuu ka sheegay maalinta 10-ka bisha ee dibadbaxa ay sida weyn u diyaariyeen mucaaradka iyo sidoo kale shacabka magaalada Muqdisho in badan oo ka mid a in wasiirka amnigu uu soo bandhigay taatiig iyo sidoo kale qorshe la tilmaamay inuu yahay mid la tilmaamay in wasiirka amnigu xilligani ku doonayo in si weyn gebi ahaanba arrimahaasi u noqdaan kuwo looga takhaluso iyo sidoo kale qorsheeda kuwa xilligani si weyn arrimahaasi loogu hor istaagay inay tahay in habeenka ee maalinta ay dibadbax isu diyaarinayaan habeenka ka horreysaba laamaamaanka dowladda Soomaaliya la qorsheeyey, sida wasiirka amnigu la tilmaamay inuu ka sheegay shirka golaha wasiirada, 2 maalin ka hor in gebi ahaanba la xiro magaalada Muqdisho, isu socodka Muqdisho gebi ahaanba la hor istaago, suurtagal aysan noqonin cidina in loo ogolaado inay soo baxaan iyo sidoo kale meel ay dadku isugu tagaan inaan gebi ahaanba la aqbalin. Ciidamada kala duwan sunta dadka ka ilmaysiisa iyo sidoo kale weliba mucaaradka oo iyaguna gebi ahaanba loo diiday inay dhaqdhaqaaq socod ka sameeyaan gudaha magaalada Muqdisho, gaadiidkooda iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqooda intaba la xakameeyo waa arrinta ugu weyn oo xilligan la tilmaamay wasiirka amnigu uu ku soo bandhigay shirkii ee golaha wasiirada. Arrintaa waxaa la tilmaamay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kala duwan ee dowladda Soomaaliya inay soo dhoweeyeen, si weyn ugu ammaaneen wasiirka amniga ee Fartaag inuu yahay inay ka go'an tahay Xilligani meelmarinta qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta difaacidda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan waxay ku sheegeen inay tahay mid aad usoo dhaweynayaan, iyaguna hoosta ka xariiqay maanta in madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan tilaabadani ay tahay mid uu xilligani si weyn usoo dhaweynayo. Waxaa la tilmaamay arrintaas inay noqotay midda xilligani sida weyn uga mahadceliyeen mas-uuliyiintii golaha wasiirada ee ka qaybgala shirka. Wasiirka amniga oo ay sheegeen in shaqadiisu ka go-an tahay, sidoo kalena xilligan arrintan inuu ka shaqeeya ay tahay mid ay si weyn usoo dhaweynayaan. Dowladdu waa diyaargarowday, qarabkeeduna waa diyaarsatay qorshe kasta iyo sidoo kale tilaabo kasta oo maanta ay si weyn arrimahan uga hortegi karteen. Xilligani dadaal xoogan ayay ku bixinaysaa. Si kastaba haatee, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa muuqatay sida madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladdiisu dhulboobka, dhibaatada iyo sidoo kale barakicinta bulshada magaalada Muqdisho in la filayey saameynta iyo sidoo kale xaaladda adag ee dalka ay ku yeelan doonto si weyn ayaana loo filayey. Balse maanta waxaa la tilmaamaya dowladdu inay dareemayso cabsi iyo sidoo kale walalaada xoogan. Dibadbaxyadani inay kusoo aadayaan xilli mudaxileedkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladdiisii idlaatay, dalkuna xilligani u galay hubanti la'aan siyaasadeed, jahwarar iyo sidoo kale saaxiibadii muddooyinkii ugu dambeeyey durbaanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan aad u tumayey oo xilligani bilaabay inay ka degtaan dareenka aan socodkiisu fiicnayn ee muddooyinkii ugu dambeeyey in si weyn looga dega ay caadaysteen siyaasiyiinta iyo sidoo kale in badan oo ka mid a bulshada Soomaaliyeed. Arrimaha dhan kasta marka laga fiiriyo maanta waxay muujinayaan xaaladda taagan iyo sidoo kale arrimaha waaweyn ee maanta muujinaya in dowladda ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud culeysyada iyo sidoo kale fashilada xilligani siyaasadeed ay si weyn ugu sii kordhayeen. Si kastaba haatee, xalka ayaa sii cuslaanaya saacadba saacadda ka dambaysa. Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale dowladdiisa ayaana la tilmaamaya inay si weyn ula daladhacayaan fashilo siyaasadeed oo xargaha goostay iyo sidoo kale xaalad cakiran oo xilligani ka taagan magaalada Muqdisho. Si kastaba haatee, madaxweynaha ayaa la tilmaamaya inay maanta muuqato sida dowladdiisa xilligani wajahayso culeysyada aad ku xooggan inay tahay midda keentay in shirkii ee golaha wasiirada doodii ugu xooganeed arrintaasi si weyn looga yeesho. Qodobka kale isaguna waxaanu diiradda ku saari doonaa ciidan haddii na la hordhigo, sidoo kalena la isku dayo in arrintaasi si weyn xilligan inoogula xakameeyo, suurtagal ma noqon doonto. Waan iska leexin doonaa ciidan kasta oo la isku dayo in xilligani si weyn mucaaradka iyo sidoo kale dibadbaxooda loogu hor istaago. Sidaasi waxaa yiri xildhibaane Gamaandiid oo ka mid ah xisbiga madaxweynihii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Gamaandiid ayaana sheegay inay ka warqabaan in dowladdu isku dayeyso inay awood ciidan ku maquuniso mucaaradka. Taa waxa uu ku sheegay inaysan marnaba dhici doonin, tallaabada inay qaadi doonaan ay ka hortegi doonaan iyo sidoo kale ciidan inaysan ka ogolaan doonin qorshe kasta iyo sidoo kale wax kastoo xilligani dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka shaqeyso. Taasina waxa uu ku sheegay inay tahay mid laiskula xisaabtami doono iyo sidoo kale dowladdu marnaba inaysan suurtagal u noqon doonin arrimaha taagan iyo sidoo kale xaaladda xilligani jirta intaba. Waa kan xildhibaan Gamaandiid oo arrintaasi ka hadlaya.
Aaminsanahay gacmo shisheeye inay u adeegayaan oo dowladda Soomaaliya ama jamhuuriyadda saddexaad inay kala diraan. Haysanna waa runta, hubka aan haysanana sharciga inoo ogol oo xildhibaan kasta dhowr askari oo booliisa oo ilaaladiisa ka midana waa tahay. Waxa weeyaan waxay ugu qoran tahay shuruucda dalka ay ugu qoran tahay. Askartanadan xakamaynaynay, xataa qoryihii xaq u lahayn ay wataan ma aysan wadan, bastoolada bas ay wateen. Annaga xaggeena ayaa nabadgelyada iyo qaska laga ilaaliyay, xaggooda go'aan bay ka ahayd. Ciidan dee noola dhigo oo maxaan ku rahdaa dee sima socon karto, ciidanka waa la iska leexinaya. Ma dagaalamaysa? Waa dagaalamayna, ciidan kalena la iskaga leexinaya weliba. Dastuurkana dee sidiisaba dee shuruucda kalena aad buu ugu duwan yahay marka wax laga bedelayo ama marka la dhamaystirayo ama marka laga shaqaynayoba. Waa heshiis bulsho oo la rabo ummadda Soomaaliyeed gebi ahaan inay qayb ka tahay, talo ku wada leedahay, isla ogoshahay, si asigana bir loo ixtiraamo. Runtii nasiib darro aad u weyn waxaa maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay wax baarlamaanka dhex dhacayay. Nimanka sharciga ka leexday ee maanta sharciyad aan haysan ee dastuurkii iyo xelosaadkiiba ku tuntay ee guddoonka baarlamaanka ahaan jiray, habdhaqankooda foosha xun, runtii amarkaana ay kasoo qaadanayaan madaxweyne Xasan, oo xataa aysan dhihi karin madaxweynuhu amarka kan aadna siisay ee dalkana ku burburayaa, annaguna ceeb baan naga raacaysa naga daahdaana dhihi karin, inay kala diraan runtii qorshahooda weyn. Qaarkood guryahooda askar la dhigay oo guriga kama soo bixi karta la yiri, waad wareysan kartaan oo waxaa arki doontaan.
Gamaandiid ayaa ka mid ah xisbiga madaxweyne hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaana la tilmaamaya mucaaradku laftirkooda gudaha magaalada Muqdisho inay ka wadaan dhaqaaqyadii ugu xooganeed ee saacadihii ugu dambeeyena. Waxaa xoogta xilligan aan helina ay sheegaysaa inay si weyn u diyaariyeen ciidamo ay doonayaan inay uga hortagaan haddii dowladda Soomaaliya ay isku daydo inay awood ciidan ku xakamayso Villa Soomaaliya iyo sidoo kale shirkii golaha wasiirada ayay xogo kala duwan mucaaradku ka helayaan. Waxaana si toosa xilligan xaqiiqada iyo sidoo kale xogta rasmiga ee haatan sida weyne dhaqaaqeeda magaalada Muqdisho uga socda ay tahay inay mucaaradku maanta helayaan dad shacaba oo aad u badan, kuwaasi oo si weyn u taageersan ina mucaaradku ay ka dhiidhiyaan dhulboobka iyo sidoo kale dhibaatada iyo weliba xasuuqa iyo weliba barakicinta xilligani baahsan ee aan loo meeldayin ee ka soconaysa magaalada Muqdisho. Waana arrinta xilligan ugu weyn oo la tilmaamaya inay tahay midda maanta ay sida weyn uga shaqaynayaan mucaaradka iyo sidoo kale mucaaradku inay sheegayaan tan inay tahay midda maanta ay sida weyn uga dhiidhinayaan. Bulshada magaalada Muqdisho ayaa bogaadin iyo sidoo kale garab istaag intaba si weyn ugu muujinaysa Mucaaradka dowladda Soomaaliya, sidoo kalena sheegaya inay garab istaag weyn u muujinayaan mucaaradka. Guriga Sheekh Shariifna saacadihii ugu dambeeyey waxaa la tilmaamay inay ka dhaceen kulamo si weyn la tilmaamay lagu lafaguray, sidoo kalena si weyn looga shaqeeyey sidii gebi ahaanba xilligani dibadbaxu noqon lahaa mid ka duwan kuwii hore, sidoo kalena looga shaqeyn lahaa sida dibadbaxaasi gebi ahaanba u galafan lahaa Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale si joogista xafiiska Madaxweyne Xasan iyo sidoo kale ee dowladda xilligan hogaamiye waqtigooda waa dhammaaday, umana arkan 15 May inuu ku egyahay waqtigooda. Waana arrinta kale oo xilligani la tilmaamaya iyadana xiisadani usii yeelayso dibadbaxa iyo sidoo kale xaaladaha xilligan abaabulkooda ka socda magaalada Muqdisho. Sidoo kale ku dhowaada 20,000 oo qof ayaa si weyn xilligan xogta aynu helayna ay u sheegaysaa inay iska diiwaangeliyeen mucaaradka dowladda Soomaaliya ee doonaya inay dhigaan dibadbax 10-ka bishani. Tilaabadan ayaana lagu sheegay inay tahay mid ay mucaaradku maanta ugu arkaan fursadaad weyn iyo sidoo kale mucaaradku maanta inay helayaan garab iyo sidoo kale gashanada xoogan. Dadka isdiiwaangeliya ayaa la tilmaamaya inay xilligani ku kala sugan yihiin degmooyinka gobolka Banaadir qaybihiisa kala duwan, dhammaantoodna waxay dhibanaa u yihiin, sida ay sheegeen, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kumanaan qoys ayaa laga barakacshay halkii ay ka deganayeen magaalada Muqdisho, hoygii ay ka gelayeen qoraxda maalinta iyo sidoo kale qabowga habeenkii ayaana laga ritay, iyadoona lagu abaalmariyey ganacsato iyo sidoo kale shakhsiyaad qaraaba la madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale arrimo kale. Dhammaanba arrimahaasi dhankasta marka laga fiirsho, maanta waxaa la tilmaamaya inay u muuqato mid madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan iyo sidoo kale dowladiisu si weyn uga shaqeeyeen sidii meelmar uga dhigi lahaayeen iyo sidoo kale qorshahaasi sidii xilligani loo dardargelin lahaa intaba. Si kastaba hatee, xaaladda magaalada Muqdisho ayaa sii xogeysanaysa. Muddooyinkii ugu dambeysana waxaa la tilmaamaya inay muuqdeen dhaqdhaqaaqyo iyo sidoo kale tillaabooyin aad u xoogan oo la tilmaamaya inay si weyn u sameynayeen mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Si kastaba ahaatee, xalka magaalada Muqdisho ayaa si weyn usii xumaanaya. Dadka shacabka ee xilligani ku dhaqan caasimadda uu sheeganayay dhammaantood inay dhibanayaal u yihiin xukunka Madaxweyne Xasan ayaana bilaabay iska diiwaangelinta xilligani ee dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale ka shaqaynta sidii arrimaha dowladda Soomaaliya xilligani looga hortegi lahaa. Waana xaaladda muuqatay iyo sidoo kale arrimaha muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn usii xogeysanayey. Arrinta ayaana la tilmaamaya inay tahay midda maanta sida weyn gacanta uga sii baxaysa iyo sidoo kale xaalka sii cuslaanaya xilligani dowladnimada Soomaaliya. Maanta dhibaatada xoogani ku haya Madaxweyne Xasan ayaa la laayahay cid xilligani ka dhaadhicisa. Madaxweyne waqtigaadu waa dhammaaday, waxaana la joogaa xilligii aad villada banayn lahayd, sidoo kalena aqbali lahayd doorasho xor iyo xalaala dalka inay ka dhacday intaba. Inta ayaan ku sameynana baanteena qaybtan, intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida amaana la kulanti dambe xiisan.